In la helo war isgaarsiinta waa u muhim meel walba oo ay bulsho ku dhaqan tahay. Isgaarsiinta deegaanada Puntlandna marba heer ayay soo joogtay. Degmada Galdogob waxay ka mid tahay deegaanada Puntland ee laamiga ka baxsan. Halkan dadka ku nool sannado badan ka hor waxa ay ku jireen cayd dhanka isgaarsiinta ah.
Ismaanow, dhoombe mee? Dhoombe, dhoombe, dee dhoombe hadda saa u sheeg, anigu wax lacag uusan ii soo doonan. Calimow, toddobada dambe lixda toddoba ka dhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isgaarsiintii hore iyo isgaarsiintan wax laysku laisbarbar dhigi kara ma aha. Waxay isbedeshay 100% ama ka badan bay isbedeshay. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray taar tiriraa tiriraa baa la isticmaali jiray. Halow ma maqlaysaa iyo ku maqli mahayo baa socon jiray. Warqado laysu diro oo aan marka hadday doonaan luma baa la isticmaali jiray. Haddana waxaa la marayaa. Waxay kale oo sameeyeen oo Golis laga helay, maadaama wadankii uu xataa dowladdu xoogaa is tabar daran tahay oo burbur badan nagu dhacay, shaqooyinka wadanka ka jira markii laga reebo dukaamada sida gaarka loo leeyahay, waxa shaqada laga helaaba iyada weeye. Dhallinyaradiiba shaqa abuuris u samaysay, waa loo shaqo tagaa. Waxaa kaloo la sameeyey sheerar bay bixisay, dadku waana ka faa'iidaystaan, wayna ku faa'iideen. La oran karaa waa shirkadda koowaad oo ugu sarreysa oo best choice-ka ah oo ugu sarreysa ee dalkan ka jirta ilaa hadda Puntland. Waaba iskala qabsanay oo haddii maanta la yidhaha kuwa lacag la'aanaba la keenayaa, haddaanan Golis ku hadlin noomaba ahaba. Waayo qof kasta oo Puntland jooga ama Soomaaliya afarteeda gees jooga ama adduunyada jooga, waxay kuu sahlaysaa inay ma garanaysaa aad wada hadashaan. Sababta wuxuu haystaa lambar Golis uu haystaa, qof kale oo shirkad kala haysta inaad wada hadashaan way adag tahay inaad xiriirtaan. Sababta waxaa weye Golis qof kasta iyo meel kasta iyo taako kasta ee Soomaaliya ah waa taagan tahay, waana joogtaa, waana ku mushaax, meel ay ku soo celinaysaa ma jidho. Saas ayaa waxay khasab qof walba waa ku khasban yahay Golis, waa lagu khasban yahay warya dhammaan waa lagu khasban yahay. Ha qiimo jaban, adeeg hufan, raaligelin, faa'iido, shaqo wanaagsan oo laga helo, maalgashi, intaba waa lambar one. Golis madaxeeda Allaha raajiya iyada iyo waxaa lahayba.
Internetkii ugu xawliga badnaa ay haysato ama ay ku jiraan xataa 3G oo aan laga helin magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Farqiga maantay la haysto faa'iidadaas Ilaahay ka soko waxaa mahaddeeda siinana Golis oo haatan magaaladan joogta oo khadka internetka iyo khadka telefoonka labadaba ayadoo bixisa adeegaas. Faa'iidooyinka kale oo laga helay oo ay cariga kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah shaqo abuuris, in ay intaasoo qof oo shaqaale ah ay ka shaqeynayaan oo carrigii joogaan, oo shaqaalihii ninkii gurigiisa soo jooga dhallinyarada ahaa oo ku shaqeynayo. Khadkii adeegii bulshada ay u faa'iidaysay kadib maalgashiga iyo shaqo abuurista ay abuurtay iyaduna waxay tahay wax kaloo runtii aad iyo aad faa'iidadeeda leh.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay gaani. Horta isgaarsiintu waagi hore waxaa la diri jiray, saan sheekada ku maqalay, adeeg ama faras ah ama rati ah, kaas oo meesha mar walbaba looga baahan yahay in warku gaaro loo isticmaali jiray. Faraskaas markuu tago ama qofbaa qof dacweeyey ama meel dhibaata ka jira laga bixinay, warqad baa la soo siin jiray. Mar heerkaasay soo joogtay. Xilliyadii annagu aan soo gaarnay ilaa 60kii wixii ka dambeeyey ilaa 70kiina taar bay ahayd. Waxaynu wakhtiyadii dhexe ogaanay haddana inay tahay telefoon bay soo gaadhay, mobile bay hadda maraysaa, 3G baa ka dambeeyey. Waxaasoo dhan waa tadawurka ugu badan waxaa samaysay isgaarsiinta. Maxayna tadha haddii la yidhaahdana, dee nolosheennayba hadda bar ka noqotayba. Waxaad u imaanaysaa sagaal qof oo guri joogto oo sagaalka qof aan qof qof la hadlayaa jirin, qof walba 3G, Facebook, doodo kale oo ka dhex jira, waxaasu ku dhex jira. Internetka iyo kombyuutarkii la fariisan jiray waaba tagay. Wixii markaan waa garab rar surkuba saaran yahay, waa mobile, wax ka maqanina ma jiraan. Marka waxqabad ahaan iyo nolol ahaanna innaga qayb weyn bay ka qaadatay bulshada.
Nabadgelyadiibu qayb ka qaadatay, horumarkiibay qayb ka qaadatay, iska warqabkii bulshaday noqotay. Waxay noqotay adduunkii o dhan inuu xaafad keliya noqdo. Golis wax badan horta bulshadana way kala qayb qaadatay, wayna shaqaysay. Inkastoo tadawurkaas sii batay keeni doono meeshii laba qof ka shaqayn jiray hadda hal qof inay ku soo hadha laftigeeda. Hadda marxaladaynu ku jirna kaabayaasha dhaqaalaha bay ka mid tahay. Ninka ugu sahlan waa ninka yidhaahdaa nin Boosaasa jooga, war waa baktiyey, $5 ii soo dir, qalow baa haddiiba ka yeeraysa. Marka seebuusan uga mid ahaanaya kaabayaasha dhaqaaluhu ka mid yahay, qayb buuna ka yahay.
Isgaarsiintu si baaxad leh ayay isku beddeshay marka loo eego sidii xilli dhow ay ahayd. Degmada Galdogob waxay la jaan qaadaysaa deegaanada markaasi uu ka jiro horumarka isgaarsiineed ee caalamiga ah. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiinta ee ugu horreeyey ee deegaanadan ka hirgalay, iyadoo shirkadda isgaarsiinta ee Golis ay shaqo abuuris u samaysay dhallinyaro fara badan, ayaa haddana horumarka ay dadku ku naaloonayaan iyadu qaybta koowaad ay leedahay. Waxa aan tegay xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee magaalada Galdogob. Xilliga aan xarunta Golis tegay aad ayaa ay u mashquulsanaayeen shaqaalaha shirkadaasi, iyagoo markaasi ku dadaalayay inay isku dayaan inay qanciyaan mujtamaca baaxadda leh ee ay u adeegayaan. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis markii ay timid dhulkan, waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa dadkii oo ku baahi baxay. Hase ahaatee intaas oo keliya kuma koobnayn, dhulka miyiga ah ayaa haddana anteenada Golis ay gaartay. Dadkii reer miyiga ahaa waxa ay ka maarmeen xoolihii ay sumadda ku qori jireen iyo weliba xoolihii ay baadigoobi jireen. Nambarada teleefanadooda ayay neef walba ku qoraan. Taasi waxay sahashay neefka baxsada in si caadiya loo soo waco lambarka ku qoran, islamarkaana qofka iskale loo sheego halka uu joogo iyo cidda haysa.
Runtii adeegyada shirkaddu qabato maaha wax lasoo koobi karo. Adeegyada waxaa ka mid ah adeega la yidhaahda Sahal, oo ah bangi qofka moobilkiisa in looga dhigo inuu u noqdo bangi, isagoo moobilkiisa wata lacagtiisa ugu jirto inuu wax ku gadan karo, wax ku iibsan karo, dad heladiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa wax uga diri karo, wixii isagu u baahan yahan uu ku kaydsan karo ay u tahay bangi. Waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah xawaalida Taaj, oo qofka macmiilka ahi u fududaynaysa in dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa meelahaas kala duwan joogaahi iyo asxaabtiisuba ay ugu soo diri karaan moobilkiisa gacanta lacagta uu haysto, lacagta ugu soo diri karo, isaguna uu helayo markii lacagtaasi usoo dhacdo fariin ka turjumaysa inuu lacagtaas helay. Waxaa kaloo ka mid ah adeeg la yidhaahdo Hoodo. Hoodo waa adeeg u fududaynaya bahda waxbarashada in ay waalidiinta iyo ardada natiijada imtixaanka ku gaarsiiyaan si sahlan, oo qof walba oo waalidka ha noqdo ama ardayda ha noqotee ay moobilka shirkadda Golis ay ka heli karaan natiijadii imtixaanka markii la geliyey kadib imtixaanka la sheegayo. Runtii adeegaasu adeeg muhiima u ah oo bahdaasna aad uga faa'iidaysato, waana adeeg bilaasha. Waxaa ka mid ah adeegga la yidhahda Kaaftoon. Kaaftoon wuxuu isku xirayaa adeega Sahal oo moobilkaaga ah iyo bangiga Salaam. Lacagta bangiga Salaamka ugu jirta inaad kala bixi kartid, kuna mid kalena dhigan kartid, saa rabtidna u isticmaali kartid ayuu kuu fududaynayaa wey. Lacagtaas moobilkaaga lacagta ku jirta adeega ku shuban kartaa bangiga, midda bangiga kugu jirtana moobilkaaga aad kala soo bixi kartaa meel kastoo aad joogtid na adeegaasi waa uu furan yahay wey. Waxaa ka mid ah adeegyada shirkaddu ay bixiso adeegga Ila Hadal. Ila Hadal waa adeeg si bilaash ah looga soo waco dibadda ama moobilka Golis iyo laynka labadaba. Dadka dibadda jooga inay si bilaash ula soo hadlaan dadka eheladooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda gudaha jooga. Runtiina waa adeeg aad iyo aad u ballaaran, ummadda joogtaana aad uga faa'iidaysatay. Adeegyada waxaa ka mid ah adeega Baaq ama SMS, labadaba waa la yidhaahdaa. Adeegaasi waxa uu fududaynayaa dadka ama shirkadaha ganacsiga ama goobaha ganacsiga iyo hay'adahaba leh inay macaamiishooda iyo shaqaalaheeda u diri karaan hal fariin ah markiiba, hal fariin oo isku mid ah inay u diri karaan ama ay ku xayeysiinayaan ama wax ku ogeysiinayaan. Ilaa 500 oo macmiil buu halkii marba wuxuu u diri karaa fariinta noocaasa wey. Waxaa ka mid ah adeegyadaas haddii aan soo koobkoobo adeega internetka oo ah adeeg aad iyo aad u ballaaran oo qaybo kala duwanna leh. Wireless buu leeyahay, ADSL buu leeyahay, prepaid buu leeyahay. Waxa ina muhiim ah hadda inaan barnaamijkaas kusoo dara ay ka mid ah areega hadda 3G oo hadda shirkaddu degmada ay hadda kicisay, oo runtiina bulshadana faa'iido weyn waan la soo koobi karin u leh. Waana adeeg casri ah oo u fududaynaya dadkii inay si yar oo sahlan oo moobilkeeda ay kala xiriiri karaan dadkii ehladooda, qaraabadooda ay ku hadli karaan, voicekii ay ku samayn karaan oo ay ku hadli karaan, fiidiyoyaashii ay isugu diri karaan. Waa internet fast ah oo dheereeya oo uu qofka macmiilka ahi uu ku adeegsan karo wuxuu rabo wey. Videogii ku daawan karaa, waana uu ku diri karaa. Runtii adeegaasi wax badan buu fududaynayaa, waana adeeg aad iyo aad muhiim u ah wey hawshaasi. Waxaa kaloo ka mid ah adeega ku naso oo qofka ku soo wacayaahi in meeshii muusig iyo dhawaaq u dhici lahaa ay u dhacdo geeraaro, gabayo, adkaar runtii iyo wixii la mid ah, kuwaasoo dadku aysan ka daalaynin inay ku soo celiyaan taleefonkii ama laba ama saddex jeer oo kale. Qayb buu ka yahay. Waxaa ka mid ah adeega Afgarad. Afgarad waa adeeg qaamuus ah, qaamuus weeye oo kelmaddii inaad ka baaran karto Ingiriiska ahayd si fudud inaad ku hesho iyadoo af Soomaaliya, ama kelmadda af Soomaaliya ahayd inaad ku hesho si fudud iyadoo Ingiriis ah. Afgaradkaasi iyana waa adeegaas weeye. Waxaa jira adeega ku mushaax oo adeega roamingka oo kuu sahlaya Raas Casayr ila Raas Kaambooni iyo dalalka qaarkood dibadda markaad joogtid inuu taleefonkaaga gacanta kuu shaqeeyo siduu kugu shaqaynaya markaad gurigaaga joogtay weeye. Waxaa ka mid ah adeega Ila Wadaag oo qofka macmiilka ah oo nambarka haysta, lacagtana markaas aan haysan, meel kaga shubtan aan joogin, inuu ku waco qofka asxaabtiisa ama ehelkiisaahi, inuu u ogolaado inuu la isticmaalo lacagta isaga ugu jirta, inuu la isticmaalo intuu qofka soo waco, qofkaasna uu la weydiinayo: ma ogoshaa qofkaas inuu kula isticmaalo lacagtaas? Hadduu ha yidhaahdo, lacagta isaga ayay ku soconaysaa. Hadduu ma yidhahdana waa ka go'aya. Laakiin adeegaas Ila Wadaagna waa loo fududeeyey. Waa barnaamij qofka aan lacagtu aysan ugu jirin uu dadka asxaabtiisa kula xiriiri karo. Runtii adeegyadaas iyo adeegyo kaloo fara badani waa kuwa shirkaddu ay ka hirgelisay deegaanada hadda ay ka shaqayso. Adeegga waxaa ka mid ah Kumee lagu magacaabay ama missed call notification la yidhaahdo, oo qofka marka mobilkaaga uu dansan yahay ama goobta adeegga aad ka maqan tahay kuu fududaynaya hadhowta inaad messages ku tilmaamaysa nambarkii kusoo wacay iyo waqtigu kusoo wacay labadaba. Mahadsanta.